Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba ay joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan, kusoo dhawaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Kanaalka Macalin Aweys Mooge waxaad noogu barateen inaan soo dhigno maadooyinka kala duwan sida Englishka iyo xisaabta iyo axaadiidta Islaamka. Maadada Soomaaliga ayaa noogu barateen kanaalka. Fadlan video aan kanaalkan soo dhigno waxaa idinka codsanaynaa fadlan inaad subscribe saartaan, aadna like saartaan, kadibna aad share garaysaan. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta wax lacaga idinka iguma fadhiso, anaga faa'iida ayna u tahay, dhiirigelin ayna u tahay. Idinkana maasha Allah qof kale ayaad usii gudbinaysay. Waxaa share garayso, qofka kale walaalkaaga ayuu gaaraa, isagana wuu ka faa'iidaysanaa maadadaas, haddii aa leed Soomaali, haddii aa leed xisaabta, haddii aa leed axaadiista Islaamkaba, haddii aa leeday. Marka waxaa si taxana aan maadooyinkaas aan ugu soo dhignaa isla kanaalka Macalin Aweys Mooge. Marka daawadayaal, waxa maadada idin sharxayo cawadan idin sharxayo waa Ibrahim Xussein Maxamed oo hore ugu barateen maadada xisaabta iyo Englishka. Ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, caawadan diyaar idinku ah inuu nii sharxo maadada Soomaaliga. Hore waxaan soo sharxnay intaan waxay kasii dambeeyey waxaa soo sharxay macalinkii iisii horeeyey oo ahaay Macalin Saadaam ayaa sharxay, Socdaal lagu magacaabo. Haddana sharxaddan waxaa idin wadi doono anigoo ah Ibrahim Xuseen Maxamed ayaa idin wadi doono, loo yaqaano My Brother. My Brother naanaysteeda My Brother. Horta magaca My Brother waxaa lee bixiyey waay oo aan dhigi jiray maadada, waay aan bari jiray oo aan ahay arday, maadada Englishka ayaan bari jiray. Laqabsigayga ayaa wuxuu ahay My Brother, saas darteed ayaa waxaa leegu bixiyey My Brother. Anaysi badan kalena waa leeyahay, laakiin My Brother waxay qaabilsan tahay qaybta maadooyinka ayay qaabilsan tahay, oo sida maadooyinka Englishka iyo xisaabta ayaa waxay qaabilsan tahay My Brother. Magaca kalena waa jirtaa, laakiin taas naanaysi kale waa jirtaa. Taas waxaan soo gudbi doonaa maadooyinka kale markaan sharxa, sida axaadiista Islaamka oo kale markaan sharxayo ayaan soo gudbi doonaa insha Allah. Magaca kale oo leegu yaqaano markaas ayaan soo gudbi doonaa. Marka My Brother waqtigaas ayaa ii baxday. Laqabsigayga ayaa wuxuu ahaay markaan qofka la hadlaayo "My brother, xaaladda ka waran, my brother." Saas darteed waxaa leegu bixiyey My Brother. Waayahay, hadalkana idinku dheeraado ma rabo, sharxaadiina ayaan bilaabinaa. Marka waa af Soomaali, waa luuqadeena hooyo, luuqadeena hooyo ayaan bilaabinaa. Marka af Soomaali waayahay, meeshaan waxaa noo qoran saafi. Saafi shanta xarafood oo la israa raaciyey waay, shanta xarafood oo la israa raaciyey waay. Maxaa yeelay intaad waxaa noo qoran dhexda waxaa ku jirto a, e, i, o, u a dhexda noogu jirto, ayagiyo xarafo aan la raacsiinay waa. Markaa waaya, saafi, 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 mujeedaa saafi. Waaya, muxuu ka bilaabay? Sa oo ka bilaabay laba a, fa iyo i waa. Marka saafi, seef, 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 siiro, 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 soon, soon, soon. Waxaa rabtaa dhigi kartaa ya, micnaheedu ma aha inaa saafi, saafi, seef, siiro, soon suufila inaad qori kartid maaha. Adiga waa bedeli kartaa. Kuwaan anaga tusaale ayaan u qornay, adiga laakiin waa bedeli kartaa. Saafi haddaa rabtid magac kale u bedeli kartaa, waxaa ka dhigi kartaa Safiya oo kale ayaa ka dhigi kartaa, Seef oo kale waxaa ka dhigi kartaa, Seydi oo kale aa ka dhigi kartaa, Siiro oo kale. Magaca la magaca markaas adiga aa u baahan tahay ayaad u bedeli kartaa, laakiin waa inaad maskaxdaada xaadirsaa shanta xarafood, shanta xarafood oo shaqalka ah waa inaad iska fiirisaa. Hataa shanta xarafood shaqalka aadan ka siinin, Af Soomaaliga barashadeeda ama qoritaankeeda wuu ku dhibayaa. Aan kasii wada marka. Seefi, seef, siiro, soon, suufi. Ujeedaa, shanta xarafood iskugu dhadhac jiraa. Shantii xarafood aan sharxi oo hore aan soo sharxnay, oo hore aan soo falanqeynay, oo in badan aan soo sharxnay, shantaas xarafooda ku socoto wey. Midka labaad, shaati. Ujeedaa, Shaakir oo kale iska dhigi kartaa. Shaati, Shaakir oo kale iska dhigi kartaa. Shankar oo kale iska dhigi kartaa. Shanlo oo kale iska dhigi kartaa. Magaca alla magaca markaas adiga u baahan tahay ayaad ku qoraysaa, adigoo isticmaalayo maskaxiyan. Maskaxdaada xaadirinaysaa. Shanlo oo kale maxay ka bilaabataa? Sha ay ka bilaabataa, waxaa ku xig a, waxaa ku xig na, waxaa ku xig la, waxaa ku xig o. Saas waxay ku tahaybo shanlo. Ujeedaa, xarfii la isku dardaro waa bis. Shanlo, sha ay ka bilaabataa, waxaa ku xig a, waxaa ku xig na, waxaa ku xig la. Saas maxay ku tahay marka? Shanlo. Ujeedaa, maskaxdaada xaadiri, maskaxdaada xaadiri. Isku day inaad wax cuuriso, isku day. Laakiin xarafihii aad qaadatay haddaa ku taagnaatid, inaad ayagana ku taagnaatid oo aad macnaha aad ka leexdid looma baahno. Inaad isticmaashid waa loo baahan yahay, laakiin inaad wax cuurisidna isku day. Shaati ereygaana kasoo bixiya ani markaa. Shan lo aan iska reeb markaa. Ujeedaa, sheero, shiino, shooke, shuke. Marka adi magaca la magaca rabtaa ka dhigi kartaa markaa. Ujeedaa, sheero kale magacaada uraadi ya magaca la magaca rabtid uraadi. Waxaad dhigi kartaa sheede. Sheede oo kale iska dhigi kartaa. Sheede muxuu ka kooban yahay? Shee, sha, she, shi, sho, shu, sha, she, shi, sho, shu. Waa soo qaadatay, soo ma? Shee muxuu ka kooban yahay marka? Shee xaraf dheer waay. Ujeedaa, waxaa qoraysaa marka sha, laba e, da, e. Meesha waxaa ku tahay sheede. Marka aniga jeebkaygaan kasoo qaatay, adiga marka waa jumlo inaad ka dhisatid isku day oo af Soomaaliga ah. Shiino, shiino wax kalaa ka dhigi kartaa marka adiga. Shooke wax kalaa ka dhigi kartaa, magac kale oo sha ka bilaabanayo oona o galaayo adiga haweeso. Shuki, shuuriyo kale, shuki, shuuriyo kale. Magac shuuriyo waa jiraa, wiil shuuriyo lahayo waa iska jiraa. Shooke wiil la lahaa jiro. Shiino qof naaneys, inta badan naaneysay noqotaa. Shiine oo kale, sheero waaya. Xaraftan kale aan u degno. Dha oo kale, dhalo. Ujeedaa, dhalo. Ada dhala lagu qoray, dhalale inaad ku taagnaatid maaha. Jumla ada dhiso. Dha, lo, xaraf dha iyo a iyo la, soo maa? Waxaa ka dhigi kartaa dhaanto oo kale ka dhigi kartaa. Dhaanto oo kale. Dhaanto maxay ka kooban tahay? Waa xaraf dheer iyo na. Dhaanto tusaale, dha aa qortay, laba a waay markaa. Dha aa qortay, laba a, ta aa qortay, oo aa raacsiinaysaa. Dhaanto. Ujeedaa, dhaanto, ciyaarta dhaantada la dheelayo oo kale aad jaa aad cuurisay. Hoose dhalo, dhaanto aad ku bedelatay. Ujeedaa, dheel, ciyaar oo kale waa mugtahay. Dheel magac kale aad ku bedeli kartaa adiga. Dhiin magac kale aad ku bedeli kartaa. Dhoobo magac kale oo ada aad u baahan tahay oo maskaxdaada aad ka keysatid waad ku bedeli kartaa. Dhuubo. Dhuubo waa jirtaa iyadana, magac gabdheed inuu yaa maleeya. Hadda dhoobo oo kale, dhoole aad iska dhigi kartaa darti. Dhoole. Ujeedaa, dhalo, dheel, dhiin, dhoobo, dhuubo. Qaybtii acdaan gaarnay. Caasi anoo qoran. Caasi, ceeble, Ciise, cooro, cuule, kuwan o dhan anaa cuuriyey. Maxaa ka dhigi kartaa marka adiga? Caasi oo kale, booska caasi waxaa ka dhigi kartaa caro aa ka dhigi kartaa. Ujeedaa, ceeble oo kale waxaa ka dhigi kartaa ceer oo kale waa ka dhigi kartaa. Magaca alla magaca markaas adiga oo baahan tahay ka dhigaysaa marka. Ha, Ciise oo kale magac kale, ciilo oo kale, ciiley oo kale, magaca alla markaas adiga aad u baahan tahay inaad cuurisid isku day. Cooro, cuule, Marka adaga ayaa laga rabaa inaad curiso. Marka aan ku celiya cashirka mar labaad, iyagoo si toos oo aan u sharxino. Haddii ay mid walba jumlaan geliyeyni, laakiin markaan si toos ayaan u sharxaynaa. Saafi, seef, siiro, soon, suufi, shaati, sheero, shiino, shooke, shuke, dhalo, dheel, dhiin, dhoobo, dhuubo, caasi, ceeble, Ciise, cooro, cuule. Waayahay, halkan ayuu noogu ogyahay sharaxaadeena afka Soomaaliga. Qaybta kale si taxana ayaan usoo dhigi doonaa insha Allah, ama aniga ama macalinka kale oo soo dhigi jiray ayaa soo dhigi doona oo ah Saadaam, insha Allah. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad dadaal badan aad samaysaan. Soomaaliga, af Soomaaliga barashadiisa waa qoritaan badan. In badan qor, in badanna aqri, saaad ku fahanto Soomaaliga. Intaasoo ka kooban yahay ilan Soomaaliya nahay, waan ku hadli karnaa, luqadeena hooyo waaye. Marka waxaan sameynaynaa, waan qoraynaa. Haddaan qorno qorno, aanan aqrino, jumladahaasay iskugu xirxirmayaan, waa fahmaynaa. Jumladahaasay isku xirxirmaya haddaan fahnana, af Soomaaliya qoritaankiisa markaas banaanka ayaa kugu dhacayaa. Wax alla wax aragtidaana samayn kartaa. Waxaan idinka codsanayaa marka videoga aan caawa duubnay oo aan duuboono inaad subscribe saartaan, like saartaan, aad u share garaysaan saaxiibadihiina. Qof walba saaxiibkiisa waa inuu u share gareeyaa si uu ugu faa'iido af Soomaaliga ayaan caawa aan sabuuradda saarnay. Anigoo Ibraahim Xuseen Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.